Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agastna waa 5, sanadda 2025-ka. Qodobada jir maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland tallaabooyin waaweyn dhinaca ammaanka ay qaaday, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay dad fara badan oo ay ku jiraan xitaa markaasi dad caanka ah gudaha Somaliland oo isugu jira weriyaal iyo weliba shakhsiyaad kale oo la yaqaano. Haddaba waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland ayaa tallaabooyinkan kala duwan saacadihii ugu dambeeyey qaaday, waxaana ka imaaday markaasi falcelin xoogan oo ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wariyaashu markaasi ay qeyb ka yihiin, iyagoo tilmaamay in baryahanba xadhigga uu kusoo badanayay markaasi xukuumadda Somaliland. Marar kala duwan oo ay mas-uuliyiinta dowladdu hadleen ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan xadhigga loo geysanaya markaas saxaafadda, balse ilaa iyo hadda xaaladdu way sii socotaa. Maxaa lagu haystaa ayaan eegi doonaa bahda saxaafadda, maxaase ilaa iyo hadda laga qabtay guud ahaanba howlihii dhinaca ammaanka ahaa iyo dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi meydad ay yaalaan gudaha caasimadda. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale warar kasoo baxaya dhanka Soomaaliya oo sheegaya in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay si fudud ula wareegtay markaasi deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa kooxdan la ogaa in maalmahanba ay waday dagaalo iyo sidoo kale howlgallo aada u xoogan oo ciidamada dowladda iyo kooxaha macawisleyda ay isugu jiraan, iyagoo hore ula wareegay magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen Moqokori iyo Maxaas oo ku yaala gobolkaasi. Haddana magaalo kale ayay la wareegeen markaasi ayaa ay warbaahinta qaar ay sheegayaan. Iyo dhinaca kale baasaboorka Soomaaliga ah oo noqday markaasi mid ka mid a baasaboorada markaasi ugu liita ama baasaboorka ugu liitaba qaaradda Africa, guud ahaan caalamkana markaasi ka mid noqday baasaboorada ugu liita, ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday qorshe markaasi wax looga qabanayo arrinkaasi, waxaana lagu soo kordhiyey markaasi arrimo cusub oo baasaboorka adkeynaya markaasi qaadashadiisa. Maxay yihiin qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale Bariga Dhexe ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa iyo wararka naga soo gaadhaya, iyadoo Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka uu tilmaamay markaasi in qof kasta oo doonaya Mareykanka inuu ku imaado viisa markaasi uu ka qaadi doono lacag dhan $15,000. Lacagtaasi ayaa la tilmaamay in laga dhigayo qofka inta uu ku jiro gudaha wadanka Mareykanka, marka uu dib uga soo laabtana lacagtiisa la siin doono, oo dadka markaasi viisaha u qaadanaya wadankaasi Mareykanka. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay aada uga falcelinaya oo qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u fudud oo cid walba ay tegi karayso, balse waxaa laga hadlayaa markaasi dad gaar ah ama wadamo gaar ah oo markii horeba loo ogolaa inay si fudud ku tagaan wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa saacadihii ugu dambeeyey lagu xidhay dad kala duwan oo isugu jira ciidan iyo sidoo kale weriyaal iyo dad markaasi la yaqaano iyo mas-uuliyiinba, waxaana xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga. Dhinacyadan ayaa lagu eedeynayaa inay markaasi qeyb ka yihiin ama ay ka qeyb qaadanayaan hurinta wararka kala duwan ee la xiriira dhinacyada ammaanka iyo ciidanka booliska Somaliland howlaha ay hadda hayaan iyo dilalka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo falalka kala duwan ee hadda markaasi dhacaya, iyagoo xukuumadda usoo jeedinaya dhaliilo kala duwan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ilaa iyo hadda ay ciidamada ammaanku ku raad joogaan soo qabashada ama guud ahaan markaasi in macluumaad laga helo dadkii markaasi dilal ka geystay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dilkii markaasi ugu weynaa ama ugu foosha xumaa ee loo geystay labadii dhalinyarada ahaa. Waxaa ciidanka sirdoonka Somaliland howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen la tilmaamay inay ku heleen xogo, balse xogahaas ilaa iyo hadda ayna ku filnayn in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha geystay dilkaasi. Xog kasta oo la ururiyeyna markaasi ay ku dhammaanaysay uun in ay fashilanto, maadaama aanay ku dhammaanayn markaasi in lasoo qabto ninkii eedeysanaha ahaa ee markaasi dhibaatadaasi geystay. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xidhay wariyaal kala duwan oo ugu dambeeyey markaasi weriye Dool iyo weliba saxaafad kale ayaa iyaguna xidhan oo la tilmaamay inay markaasi xukuumaddu ku haysato warar kala duwan oo ay baahiyeen oo la xiriira dhinaca dilalka iyo arrimaha markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor sheegtay in ay ka raaligelinayso saxaafadda xadhigga loo geystay markaasi maalmihii ugu dambeeyey, waxaase weli sii soconaya xarigga loo geysanaya markaasi saxafiyiinta, iyadoo sidoo kale ay xukuumaddan tilmaantay inay noqon doonto mid u dulqaadata ama aan noqon doonin xukuumaddii hore ka horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeyn jireen in uu markaasi xariggii ugu badnaa u geystay dadka iyagu bulshada markaasi ka dhex muuqda ama guud ahaan markaasi xukuumadda ay wax isku qabtaan.
Balse hadda marka la eego rikoorka ama guud ahaan dib loogu laabto dowladdan iyo markaa bilihii ay jirtay, waxaa dhacay markaa xarigga ugu badan ee loo geystay saxaafadda ayaa ay xukuumaddani geysatay. Wariyaal fara badan ayaana xabsiga la dhigay, iyadoo la tilmaamay in dad badan oo la ogaa taariikhdooda inay ahayd mid madow in loo soo daayay gudaha Somaliland, kuwaasi oo ay xukuumaddu siyaabo kala duwan uga qarisay saxaafadda, balse saxaafadda lafteeda markaasi aynan banaanka soo dhigin oo ay iyaguna ka aamuseen. Balse wax kasta oo markaasi ka dhaca gudaha Somaliland, saxaafaddu wax ay iyagu abuuraan oo ay sameeyaan ma jiro. Dhacdo dhacday ayuunbay markaasi ka hadlaan oo markaas dhacdadaas ay halkaasi ka dhacday. Waxaasina waa wax markaasi shaqadooda ay ku jirto oo ay tahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa in ay iyadu markaasi howlaha hadda qabyada u ah ee u yaala ee shacabku ay ka sugayaan, ee dadka dhibanayaasha ay ka sugayaan, ee ay kamid yihiin markaasi dhinaca ammaanka oo dad badan markaasi ay aada uga dayrinayeen maalmihii lasoo dhaafay, in tuureeye layska qaato, in markaasi hub kale oo ka waaweyn markaasi layska qaato oo baskoolada ay ku jiraan, in dad markaasi layska dilo, in arrimahaas oo dhan markaasi ay guud ahaanba wax ka qabato. Walow la leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo aanan ku habbooneyn sistamkiisa iyo nidaamkiisa ayaa ka dhex buuxa. Madaxweynuhu sida uu wax u doonayo iyo dadka markaasi hadda uu urursaday isma qaadanayaan ayaa laleeyahay, waana sababta hadda keenaysa in dhibaatooyinkan ay wajahday xukuumaddiisu. Waa sida dadka qaar markaasi ay hadda usoo jeedinayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay leeyihiin dadkii ku habboonaa ma uusan helin. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxa ay qaadeen duulaan kale, waxaana wararka laga helaya deegaan lagu magacaabo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay sheegayaan in kooxdaasi ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta deegaankaasi. Sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah, kooxda ayaa la wareegtay deegaankan muhiimka ah iyada oo aan wax dagaal ah ka dhicin, taasoo si fudud markaasi ula wareegtay. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa isaga baxay Goobo, taasoo fursad siisay markaa kooxda Shabaabka si ay markaasi si toos ula wareegaan deegaankaasi oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Goobo ayaa muhiimad markaasi istaraatiijiyadeed u leh isku xidhka magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo marin u ah markaasi wadooyin muhiim ah oo dhex mara labadaasi gobol. La wareegista deegaankan ayaa sidoo kale kusoo beegantay xilli dadka shacabka markaasi ay deegaankaasi ku nool ay badi markaasi ka barakaceen una qaxeen magaalada Beledweyne iyo tuulooyin u dhow, sababo la xiriira cabsi amni oo ay ka qabaan markaasi kooxdaasi. Balse ciidamadii dowladda ee difaaci lahaa iyaguna way isaga baxeen goobta. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dhaqaaqyo cusub oo kooxdan ay wado oo ay doonaysa markaasi dib ugu qabsato deegaano markaasi aad u badan oo ku yaala gobolkaasi, kuwaasoo 2 sano ka hor laga xoreeyey. Waxaana muuqataa in kooxda ay sii wado ballaadhinta awoodeeda mar kale gudaha gobolka. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya ee koonfurta Soomaaliya naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliga oo noqday markaasi mid kamid ah baasaboorada ugu liita markaasi caalamka ama ugu hooseeya, islamarkaana kaalinta koowaad ka galayba baasaboorka markaasi ugu xun qaaradda Afrika. Ayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshayaal lagu xoojinayo guud ahaanba baasaboorka, sumcadiisana dib loogu soo celinayo. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa si rasmi u saxeexay habraac muhiim ah oo wax kabedel loogu sameynayo qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah. Munaasabada saxiixa habraacyadan oo ka dhacday markaasi xarunta dhexe ee hay-adda ayaa waxaa ka qayb galay agaasime ku-xigeenka guud, la taliyayaal, agaasime waaxeedyo iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka kala socday xafiisyada hay-adaha. Ujeedada habraacyadan ayaa ah dardargelinta hanaanka adeeg bixinta, xaqiijinta hufnaanta, isla xisaabtan iyo sidoo kale tayeynta adeega. Qodobada markaasi wax kabedelka lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah habka dalbashada iyo bixinta baasaboor Soomaaliga. Qodobka labaad, maamulka socdaalka iyo xuduudaha si loo xaqiijiyo dadka soo gelaya ama ka baxaya dalka. Maamulka shaqada iyo shaqaalaha ayaa sidoo kale wax laga bedelay. Waxaa sidoo kale wax laga bedelay maareynta maamulka guud ee hay-adda iyo sidoo kale yareynta waqtiga dalabka baasaboorka oo iyaduna la yareeyey. Mid ka mid ah isbedelada ugu muhiimsan ee habraacyadan cusub ayaa ah yareynta muddada markaasi la sugaya baasaboorka caadiga ah, arrinta sida tooska ah u anfici doonta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u baahan adeegan deg dega ah oo hufan ayaa waxa ay ka cawdaan dalbashada baasaboorka cusub.
Waqtiga sugitaanka waxaa laga dhigay 7 maalmood, halka uu markii hore ahaa 15 maalmood. Labo, cusbooneysiinta baasaboorka dhacay ama lumay, waqtiga sugitaanka waxaa laga dhigay 4 maalmood, halka uu markii hore ahaa 10 maalmood. Agaasimaha guud Mustafa Dhuxulow oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in habraacyadan ay saldhig u yihiin isbeddel ay hay-addu hiigsanayso. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dowladda Soomaaliya ay hadda isku dayeysaa in wax laga bedelo dhinaca dukumentiyada, balse waxaa ka muhiimsan in laga shaqeeyo ammaanka iyo xasiloonida wadanka. In laga shaqeeyo ayaa markaasi muhiimadda koowaada. Wax walbana waxay yeelanayaan sharaf iyo sumcad haddii laga shaqeeyo dhinaca markaasi ammaanka, oo waxyaabaha markaasi qiimo dilaya, haddii ay madax noqoto, haddii ay markaasi sharaf kale oo wadanka uu leeyahay noqoto, waxyaabaha ugu muhiimsan wadanka lagu qiimeynaya waa ammaankiisa iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta iyo tirada dadka ku dhimanaya inta ay markaasi la egyihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.